Taaggii labaad oo isaguna la mid ah kii hore ayaa noo yimi. Wuxuu leeyahay isaguna debdemis. Baahidii loo qabay ee xagga badda in laga baktiyo haddii Ilaahay nooma keene uu dab ka dhaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu isku filannahay.
Maareeyaha dekedda oo runtii isna intii uu xilka hayay wax weyn oo taariikhda marnaba aan ka duugoobeyn yaa oo qofka damiirle markuu arko oo uu ku nayaayirayo oo farxad gelinayso ka sameeyey intii uu maamulka gacanta ku hayay, isagoo mar walba ku shaqaynayay siyaasadda madaxweynaha.
Maanta waa xaflad aad u qiimo badan, annagoo u dabaaldegayna ama soo dhoweynay ama soo xidhnay taaggii saddexaad ee dekedda Berbera yeelato.
Waxaad maqli jiray waxaasi wuu arad baxay ayaynu maqli jirnay. Dekeddii Berbera maanta way arad baxday weeyaan macnaheedu. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay nasiibkooda ku simay inay maanta arkaan dekedda Berbera oo leh saddex taag iyo laba boat baylood, dekeddii 400 ahaydna ay maanta ay ku dhowdahay inay dhammaato. Waxa weeyaan waa dad aad iyo aad u nasiib badan.
Maanta deked ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta waaweyn ee mothershipka ah aanu soo xidhi karno haddii Ilaahay idhaa. Run ahaantii waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqaalaweynaha dekedda, gaar ahaan SPA. Waxaan leeyahay halkaasaynu ka sii wadaynaa.